Nadiif ah, waa dad innocent ah. Marka dadka jiilashaas Ilaahay hana gaarsiiyo kuwaanu dhalay iyo kuway sii dhaleen iyaga ma aragtay cimrigooda Allaha ma aragtay ha u dawiiliyo. Annaguna markaa ama waa gabownay ama waaba dhimanayba. Laakiin waxaan ka hadlayaa ragga hadda 90 jirada ah ama 80 jirada ah een aqooninba retirement baad ku jirtaa, kursigan ka fadhiiso, maskaxdaadii way asaasaqday. I don't want inaan mention gareeyo niman ku jira baarlamaanka oo codkiiba aan cad hadalkii kasoo bixi karaynin oo golaha u fadhiya inay dadka ma aragtay dhibaan, oo qof hadduu ka hadlo danaha Soomaaliya u jawaabaya. Dadkaas waxa weye maskaxdooda waa rakiid, maskaxdooda waa maskax naaqusa, waa maskax daalan, waa maskax ay doonaya uun aan jeebka buuxsado, aan dhargo. Marka kuwa Allaha inaga qabto. Soomaali maaragtay waxay la tahay enough is enough, waqti ay ku baraarugto way joogtaa. Dhalinyarada Muqdisho joogtana, I don't know waqti ay waqtigan ka dambeeyo ay baraarugi karaan, waayo dadka dhimanaya waa iyaga, dadka qaraxyadu ku dhacaan waa iyaga, dadka ay hawsh howlgabtu haysato waa iyaga, dadka maaragtay hadday wax soo bartaan xitaa aan maqaamkoodii helin ama wixii ay soo barteen aan kusoo fadhiisan kursiga iyaga weeye. Hadday laba saddex afar casho isku xigto wallaahi qayliyaan oo ay banaanbax sameeyaan, dalkan wax weyn baa ka bedelmi lahaa bay ila tahay. Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Dalkani doorashuu gelayaa, doorasho salmiya Allaha noo keeno. Madaxweynihii hadba kusoo maaragtay fadhiista, waxna waa nasiib. Carabta waxay tirahdaa kulli shay ismuhu nasiib. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda ku fadhiya kursiga? Miyuu soo noqon doonaa? Ma mid kalaa imaan doono? Alxamdulilah, Allahu yaclam. Ilaahay bay maaragtay taas qayb ku tahay. Qof kasta oo aan Siciid Deni ahayn maaragtay kursigaas waa u furan yahay, waayo Siciid Deni waa qaa'in alwadan, waa nin qaa'in alwadan ah oo dalkiioo kala go'aya muud galay. Sidee madaxweyne ninkaas isugu soo shar xitaa u haweysan karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Siduu u haweysan karaa madax maaragtay ama kursi madaxweynetinimo dalkiioo Yuhuud kusoo duushay oo dalkiioo maaragtay lagu soo duulay oo kala goyntiisii loo taagan yahay ayuu muud ka galay? Ninkaasi nin midnimo Soomaaliyeed wada ma aha, waana qaa'inal wadan. Inuu maaragtay madasha magaciisa laga tirtiro oo aanu isa soo magacaabi karin, isa soo sharixi karin in loo gaarsiiyo.
Insha Allah. Nasra, waa kugu soo noqonana qaal maadaama dadku badan yihiin.
Waa idinku dheereeyay, raalli iga ahaada. Waa imaadeen haye.
Haa qaal Saacadda saacadan dadku u qabteed, maasha Allah, daraale xabiibti, waa kugu soo noqonaya. Mana maqashaa boqorada Balqiisa xabiibti? Boqoraday ay xataa mala miskiinta Queen Tufaax isku soo dhawow qaali. Roob da-ay taliye Khaalid saas kugu xiga markaa Queen kusoo dhaweynaa kacada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Dhammaantiin Ramadaan mubaarak, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnaa.
Fiican Wax fiicanaa ka hadlayseen, maasha, hadalkii ninkaa dhammayseen. Marka aniga waxaan leeyahay halkan, maasha Allah, halkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladdeena sharafta badan ee maanta soo fadhiisatay, ee nimankii tuugta ahaa ee waxaan kuhi xalay qolka isku soo xidhay, ee waxaan kuhi dadka ajanabiga ah lahaa, maxaa la dhahay, waxaasaanu 24 saac gudahood ku samaynaynaa, in inta lasoo qaqabtay la xidhay. Horta sharciyaddu aad iyo aad bay u fiican tahay. Sharciyaddu inay sharcigu ina qabto oo sharciga qofka kibra oo rabo inuu qalalaaso iyo foodo iyo dagaal iyo meel xun ummaddu ka cararto oo dadka lagu dilo, waxaasi ma socdaan walaal, way soo dhammaatay. Nimankii dabjiriinta ahaa ee habeen hore waxaan kuriyey intay hudheel yar soo fadhiisteen ee waxaan kuriye yiri dadka masaakiinta ah ee ka shaqaysanaya waxay doonaanba ha ahaadaane baan 24 saac ku laynaynaa, in lasoo xidhay maanta uu taliye Gowrac soo hadlay. Waxaan leeyahay taliye Gowrac, kugu maallay, kugu maallay baanu leenahay, waanad mahadsan tahay. Haa, sharcigu inuu ina kala xadeeyaa wanaagsan, innagana ina kala xadeeyo, ummadda Ilaahayna inaga xadeeyo. Inoo timi qofka bini'aadankaa gurigaaga hadduu kuugu yimi, ma aha inaad dishid, waa khalad. Maxaad u dili? 24 saac gudahood haddaan laga soo joogo nimanka waa laynanaa. Nimanka xalay halkaasi soo taagay ee ummadda dhan fajaca ku riday ee la yaabay meesha dhan, maxay tahay meesha foodada ah? Haa, meel maamul ka jiro, meel dowladi ka jirto, meel waxaan kuhi maasha Allah ummadda caalamka isha ku fiirsanayso, meel maanta ganacsigeeda cirka marayo, meel maanta adduunka meel kasta oo qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay uu leeyahay Laascaanood baan rabaa inaan ganacsi ka furto, intay nima dabjiriina qol isku soo xidhaan inay dhahaan dad baanu leynaynaa 24 saac gudahood. Waxaan leenahay taliye Gowrac, kugu maallay, kugu maallay. Nimankaa inaad intaad qaadday jeel ku gurtay inay carartay oo duurka ku jirto.
Waxaan leenahay kugu maalla. Dadkeennu waa inay wax fahmaan, waa inaad smart aad noqotid. Jaahil ma tihid, xoolo ma tihid. Intaad meel isu soo taagto inaad tahay dad baan dilaya, dad baan laynaya, no. Meesha dowlad baa ka jirta ina kala xadaynaysa oo keena gardaran xataa inaga ahaan, qabiil ahaan markaan hoos usii dhaadhacno ina kala xadaynaysa, inaan isku xadgudbina aan la yeelayn. Haa, baa meesha joogta. Dowladda waxaynu samaynay inaynu inaguna ku kala noolaano, iyadu inayna kala xadayso. Meesha dowladda waxaan u dhisannay inaan ku noolaano, waxaan u dhisannay inay ummadduna aynoo timaado oo waddankeena nabad loogu gamo, nabadna looga soo tooso, ama gaal ha ahaado ama muslin ha noqdo, wax allaale wixii imaanayo. Marka waxaan leeyahay dowladeenna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa shaloo dhan waan fiirinaya, maadaama meesha dowlad baa jirta, ma aha inaanu iska qaylan wax kastaba. Dowladdeenu inay maanta jawaab kulul ay ka bixisay, waxaan leenahay idinku maalle. Haa, idinku maalle baanu leenahay. Nimanka dabaajiirta ahaa ee qolka isku soo xidhay in maanta jeelka lagu wada guray, alxamdulilah, ina yacday. Haa, kugu maalle. Marka waxaan leenahay dadka cawaanta ah ee waxaan kuuriyey kibraya ee nabadda uga dartay ee barwaaqada uga dartay ee kibirka ku jira. Anigu waxaan aaminsanahay qof intuu meel soo istaagay yiri qof baan dilaya, nimankii tuugadahay dadka dili jiranayba yihiinba. Haa, wallaahi billahi, be honesty, qof haddaad aragto le dad baan dilaya ama waxaasa samaynaya, waxa baan aaminsanaya anigu dadkii dadka dili jiranay yihiin oo lasoo adeegsan jiray. Haa, waayo qof raba inuu nabad ku noolaado, qof raba inuu nabad kusoo tooso, qof waxaan kuuriyay inuu rabo cisi ku noolaa, intuu meel soo istaago inuu dagaal ku baaqo waa wax xun. Marka waxaan leenahay dowladdeena aynu laashano, aan isku duubnaano. Kaad aragta inuu khaldan yahay ka hadla, sheergaree. Gurigaaga haddaad fidno ku aragtid dad aadan garanan, dowladdaad u sheeg, la wadaag, dad aanan garanayn baa noo yimidha u sheeg. Gurigaaga ilaasho. Nin walba maanta tuuladiisu ilaashanaya, nin walba albaabkiisu ilaashanaya. Innagii baa layna cawriyaya. Hadalka waan soo gabagabeynayaa. Innagii baa layna cawriyayaayo. Waxaan kuri isha laynagu haya oo carabka layna saaray. Ya 9 bilood baa dagaal inagu kor socday. Maantana inuu hal maalin dagaal ka dhacay ma moodid. Caasimadda dunida ay noqota, adduunka dhana fiirsado. Ha, Garow iyo tuulooyinka inagu dhawaaba bacasarka laga seexdaa, bacasarka laga seexdaa, gaajana dadkii lays. Ha, annagana saddexda habeennimay dukaamadu isaga furan yihiin. Ubaxa yaraa guduudkaad kasoo dhex qabsanaysa maad arkaysa habeen dhowto wiilal habeenka jacaylka ubaxa guduud ah hoos fadhiyey, nimcadaa ku dhex jiray. Ha, Garow albaabadaa loo xidhay, gaajaa loogu dhintay. Innagana ganacsiga meel kasta laynooga imaanaya, meel kasta oo Soomaali joogto waxay leeyihiin Laascanood baan rabaa inaan meel ka furto. Marka nimankaas soo nima suurad xumayneyn. Nimankaas waxaan aaminsanahay tuugadii dadka dhibaatada ku haysay 30-ka sano ku haysay inay ahaayeen. Yes, wallaahi bilaahi tallah, nimankii tuugada ahay 30-ka sano dhibaatada inagu hayay inay la shaqaynayn nimankaas. Marka waxaan leenahay guryaha ugu gala shacabka, meeshay nimankaasi galaan soo sheega, meel allaale meesha istaagaan soo sheega. Ha, sheega halkay taagnaayeen, dhaha farta ku fiiq. Isagaa tuka baalcad buu noqonaya, tuka baalcad buu noqonaya, shan tallaabo dubu degaya. Saaxiib, dowladda waxaan u samaysanay inaan ku kala noolaano, innagu xataa inaan ku kala badbaadno. Umaynaan samaysan dhayaldhayal taba. Dowladdan kumay imaanin de qosol iyo sheeko may ku imaanin, rag dhiiggii bay ku timi. Meeshana dowlad baa ka jirta, saaxiib. Ha, ma aha beentiyo bugtiyo hururugtiyo hihidii. No, wallaahi bilaahi oo tallaahi, garaadka iswaala xataa jeelka liinta la cabsiinaya, garaadka xataa iswaala baa jeelka la gelinaya, la hoys la seexinaya. No, way dhammaatay sheekadaasi walaale. Qof la bariyo, hebel baa yiriyo, heblaa tiriyo, hebel baa yidhi, waa ka gudubnaa anagu. Aad baan idiin salaamay ilmaadeerayaal, ku socda.
Thank you. Salaamullah. Roobda ay ku soo boqorada way saxataan malaynaya.
Haa, waa in salaam dhammaantiin. Kuwiina daqiiqadaga aad ila qaadatiday nimankaas kilibkooda waa arkaya habeen saddexaad.
Salaamullah.
Dilka inay ka sheekeen waa arkaya, laakiin macnaha ay ugu hanjabayaan dadka ajnabiga maxay ahayd?
Ku socda.
Bal intaas ii yara sheeg haddaa aad u dhamaysato kilibkooda. Maxaa ayaga markaa ku maagayeen dadka ajnabiga ah?
Walaalo, horta nimanku waxyaalo badan oo khatar oo danger ah oo laga cabsi cabsi ah bay ka hadlayeen nimanku. Ajnabi badan bay sheegayeen. Ajnabi waxa meesha joogaa annaga Etoobiyaana nooma joogo, Yuhuud balaayo kalena ma joogto. Dad soo shaqo tagay baa meeshan jooga. Meeshan waa caasimad. Caasimadana qof walba soo shaqo tegi karaa. Qof kasta wax yaqaana, kii yaqaana guri inuu dhiso, kii maxaa la dhahaa wax yaqaano, kii designerka ahaa, Kii dhirta beeri jiray, kii maxaa la leyrhka sida qurux badan u dhigi jiray. Meeshu saaxiib waa caasimad, waa laga kala shaqaysanaya. Ina adigu keligaa kuu xirnaato.
Ayagu su-aashan ku waxaa weye, ayagu maxay ugu hanjabayeen dadka? Maxay ku duldulayeen?
Inaadeer kibir bay ugu hanjabayeen, kibir bay kilibkan soo dhegeyso. Ma raba inaan meeshan kasii sheegee, nimanka waxay baraha bulshada yaalaane. Marka inaadeer nimankaas anigu waxaan aaminsanahay niman horumarka iyo quruxda iyo inay dadka hore usii socdaan kasoo horjeeda oo rabo meesha inay fooda ka dhigaan baan anigu u arkay.
Aad iyo aad waa sida ayada ah. Waa in salaamo dhammaantiin. Kuwaasna waxbaan ka dhihi doonaa.
Salaamullah, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada dhammaantiin maalin walaal.
Haa.
Soco.
Arrinkaas ay gabadha hadda sheegtana waxbaan ka dhihi doonaa haddii la yidhaahdo.
Sax.
Arrinka maaragtay marka hore oo Kabtaruush ka hadlayey oo wiil Suudaan la yidhahdo dhowr jeer uu kula daartay, marka u dambeysana hadda Nasre ay ka hadasho dadka raaxa, markaana waxbaan ka dhihi doonaa. Marka horta waxaan ka hormarinayaa baafin nimankii Puntland First ahaa oo maanta laga waayey TikTok, qolalka TikTok laga waayey. Caawa fiidkii baa waxay u soo xaroodeen ninkii la oran jiray nin weyn qolkiisay soo wada galeen. Markay qol kale dad joogaan oo public ay imaan waayeen, caawa nin weyn bay marti u wada noqdeen, nin weyn bay soo magangeliyeen iyo soo magangeliyeen. Marka horta baafin baa leenahay. Waad ogtihiin ana xitaa iidoorka waan soo dhegeysan jiray. Iidoorkina sidoo kale qolalkooda way soo xireen. Marka xitaa idaacad baan $20 u tuuro iri noo soo baafi Puntland First iyo iidoorkii SNMta qolalka soo furan jirtay TikToka maxay oga baxeen?
Guri baa ku dumay.
Marka horta baafintaasaa ii taagan. Idaacaddii ma aragtay ee microfonkeeda igu baafinaysa haddaba lacagta waa usoo tuurayaa. Intaas halkaasaan oga baxayaa. Waxaa soo haray kelimadii ahaa dadka dhalinyarada reer Xamarka waa inay kacaan oo dadkan maarata hogaami kooxyada sida Deni oo kale ay ka mudaaharaadaan. Horta dadka reer Xamarka ah waxaan horta qabyaaladda la yidhaha ma yaqaanaan oo reer gobolka ay yaqaanaan. Haddase waxaaba usii dheerba caasimaddii baa tihiin baa layidhi, hooyada Soomaaliya tihiin baa layidhi. Dadka waxaa lagu anqariyey inay caasimadda yihiin, wixii caasimadda yimaado in nabad lagu soo dhaweeyo, dowladnimo lagu soo dhaweeyo. Dee kii diido iska tago Dani uusiyo kalama ogiyi. Dadkii wixii dowladnimo rabo inay soo dhaweeyaan baa go-aan ka ah dadka reer Xamarka ah. Ayagu ninkaana shalay idin caayey iyo badanaa xitaa waxaa laga yaabaa inay caloosha wax ugu qaadanba maalinka horeba. Haddase haddii xitaa ay og yihiin oo saaka markuu soo degay ay og yihiin, dhinac kale iska tusaale waxay dhahaan waxaa tihiin dowlad, dowlad baa tihiin, caasimad baa tihiin, hooyada Soomaaliya tihiin, soo dhaweeye. Taasaa laga yaaba marka inay ku badbaadaan. Midda u dambeyso, nimankan tuugta ah, waa runteed gabadha habeen saddexaad kilibkooda waan dhegeystay. Ninka la yidhaha taliyaha booliska oo maamulka waqooyi barina oo maaragtay digniin ka soo saarayna, dabcan hadda ani maba ogeene qaar in la xirxirayna gabadha sheegayso. Nimankaas waxay bixinayaan narrative kale bixinayaan oo waad ogtihiin SNM baa waxay tusahayaan in meesha dadka ajanabiga lagu qabanayo. SNM baa dabeecaddeeda waxay dadka ajanabiga inay dhibaateeyaan. Ajanabigu ma aha iyadu, iyagu Soomaali bay dhibaateyn jira oo dhihi jira waa ajanabi oo ilaa hadda ay wadaana, laakiin waxay tusahayaan in macnaha dadka la dhibaateynayo martida ku ah. Dhinac kalena waxaa jirto inay dhaqaalaha ay dagaal kula jiraan. Waayo anigu waan daawaday dadkaas ajanabiga macal Orama iyagoo ah, dowladda waxay la yeelatay kulan, kaarar baa loo suubiyey, deganaashaa loo suubiyey.
Inaadan xataa sawiraa laga qaaday, haa, sawiraa laga qaaday, kaadhar baa loo sameeyey.
Canshuurta Dad
Waa dad cashuuran.
Haa, dad bay u shaqeeyaan, shaqaale ahaan bay meesha u imaadeen. Ninkii iskuul dhigo, ninkii maxaan ku rahay nijaar ah, ninkii balbalyeeri joogo ama meesha timaha lagu jaro, kulli kaarar baa loo subiyey, beerolka dowladda la geliyey, canshuur baa laga qaadaa. Marka ninka dhahayo intuu qol madow isku soo xiro dhanka dhahayo ha la ceeriyo, ha la dilo, dee dowladda canshuurteeda iyo dadka isdhexgalka bulshadu rabaa inuu dilo. Marka taliya kugu maalinaan leenahay, waa sida gabadha sheegtaan baryaan leenahay taliyahaas soo xirxiray. Marka waana arrin fiican hadda xitaa haddii topic kale laga hadlayay, sida inantanada kuweyn topigaas ay halkaa u keentay, waa muhiim in laga hadlo wixii danta ay ku jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin, daqiiqadaha xitaa waa kuu socdelin adeer, dad kalea kuu joogeen.
Waad mahadsantahay naar, thank you, sharaf iyo karaamo. Taliya Sharuub, usoo dhawow inaadeer. Thank you inaadeer.
Guri goboni Soomaaliya ha noolaato, waqooyi bari ha noolaato, caasimada labaad Soomaaliya. Qaac baa yeedhay, alla maxaa qaac weyn yeedhay. Miskiin, soo dhawow in adeer talisharaf waa ku mubaarak.
Haa, Waa idin salaamay dhammaantiin iyo dhegeystayaashaba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, salaamuna dhammaantiin.
Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Mubaarak, soo dhawow.
Intaa ka bacdi waxa weeye waa wax wanaagsan in amniga la ilaaliyo, waa muhiim. Maxaa yeelay dee haddii aan amni jirin